Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, barnaamijkan idinku soo fool leh ama waraysigan idinku soo socda ayaa waxa aanu ku eegi doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee weliba waddankii joogta ee ku wanaagsan dhinaca farshaxanka ama sawir gacmeedka. Waxaa maanta marti inoo ah wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdilaahi Cabdi Xuseen oo Cabdalla Arts loo yaqaano. Waxa uu joogaa oo aan kula xidhiiray mada Cabudwaaq ee gobolka Galmudug. Cabdilaahi Cabdi Xuseen, marka hore soo dhowo.
Magacaygu waa Cabdulla Arts. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo Madal TV.
Waayahay, adigaa mudan. Cabdilaahi, waa maxay farshaxanka aad samaysaa marka ugu horeysa?
Ugu horreyn anigu waxaan sameeyaa farshaxano kala duwan, qaar aan ku sameynayo qalin iyo qaar kale oo badan oo haddii aan soo bandhigo dad badan ay la yaabi doonaan. Insha Allah hadda waxaan soo diyaariyay dhowr farshaxan oo insha Allah aan damco inaan hadda sameyn doono.
Waaya, Cabdilaahi yarow, da'daada waa misa?
Da'deedu waxa weeye waa 15 sano.
Waaya, dugsi sanaad dhigataa hadda?
Haa, waxaan maraya galaaska form 3.
Form 3?
Haa.
Degmada Caabudwaaq waad wax ku barataa?
Sax.
Waaya, 15 jir baa ta, goormaad bilowda markaa inaad wax sawirtid?
Ugu horreyn sawirka markaan bilaabayey anoo aad u daayar baan bilaabay, oo waagaas aan aad u xiisan jiray inaan wax sawiro. Sababta aan ku bilaabay oo aan ku bartayna waxay ahayd waxaan jeclaa inaan sameeyo sawirada yararka oo meelaha ku sawiran iyo waxyaaba aan maskaxdayda ka sawiray, maadaama waagaas aan teleefon haysan. Markaan arkay inaan waxyaalo badan samayn karo, waa sii waday. Insha Allah waxaan isku arkay anoo waxyaalo badan samayn karo oo kadibna waxaan jeclaystay inaan dadka usoo bandhigo.
Ma odayga aabbaha baa wax sawiri jiray? Ma nin saaxiibkaad kaga dayatay? Miyaad ku dhalatay? Sidee ku bilowday?
Kuma dhalan, waxaan anigu waxaan rabitaankayga macnaha igu soo dhacay weeye.
Okay, marka ugu horreyn maxaad ka bilowday? Bisadii baad sawiri jirtay, jiir sawir, qof sawir, xagee ka bilowday?
Waxaan ka bilaabay waagaan iskoolka dhigan jiray, waxaa ku sawiran buugaagta waxyaalo yaryar yaryar oo fudud iyo waxyaalo yaryar oo derbiyadii waxaas ku sawiran. Wixii baan samayn jiray, wixii baan kusii bartay macnaha.
Okay, xilligan markaad ila hadlaysid sawirka xaguu ku maraya, heerkee ka gaadhay marka?
Hadda anigu waxaan isku arkaa inaan meel fiican ka mariyo, laakiin aysan dad badan ee aqoon oo igu xirnayn oo aan usoo bandhigo fiidiyoyaasheeda si fiican.
Okay, Cabudwaaq baad joogtaa, marka xaflado iyo kulanno la sameynayo dadku isu imanayaan, sawiradaada iyo meesha ma geysaa bandhig ahaan, dadku sidaa ma ku yaqaanaa?
Taas inay dhacdo waan jeclaan lahaa, laakiin weli waxaas iskuma dayin oo waxaa iga hortaagan caqabo badan oo hadda aan mataqaanaa aan u samayn karin.
Iskoolka ma lagaa yaqaanaa inaad gacanta wax ka sawirtid?
Haa, waa laga yaqaan. Iskoolka waan kusoo bandhigaa waxyaalo badan oo ardada hortooda aan kusoo bandhigo oo macallimiinta qaar waa soo sameeyaa. Sidoo kale farshaxano iskoolka iyo waxaas ku saabsan waan soo sameeyaa.
Okay, inkastoo ay ku xidhan tahay sawirka noociisu nooca uu yahay, haddana muddo intee leeg kuu qaataa inaad shay sawirtid?
Maadaama waxaan tahay waxaan wax badan ku dhex jiray oo aan la qabsaday, hadda markaan damco inaan sameeyo qof muuqaalkiisa oo si sax ah, kolley xoogaa daqiiqado yar bay qaadan, daqiiqado xoogaa macnaha daqiiqado dhexdhexa qaadanaysaa, laakiin markaan sawirro yaryar aan sameynayo wax badan u qaadanayso.
Iminka sawirro ku hor yaalla ma haysaa, Cabdillah, oo aynu dadka tusno?
Haatan waxaa ayaa sawirro dhowr xabaa qaarkood ii diyaarsiin, qaarkoodna aan rabaa inaan dadka usoo bandhigo.
Waayahay, bal hadda qaari tus.
Sawirkaan aa ujeedid waa sawir lagu sameeyey painting. Waxaa weeye waa shimbir duulaysa meel qurux badan weeye.
Waa rinji, waa iyadoo rinjiyeysan.
Haa, painting baan ku sameeyey macnaha.
Marka adigaa sameeyey?
Anigaa sameeyey.
Waaya, waa shimbir duulaysa. Kow, waa libaax.
Sawirkaan ujeedid waa libaax.
Waaya.
Sawirkan waa midka markaan sameynayo dadka muuqaalka ee ninkan waa nin caan ah oo Soomaali badan ay garanayso.
Waaya, oo Soomaaliya?
Haa.
Waaya, adaa gacanta ku sawiray?
Anaa gacanta ku sawiray.
Waaya.
Sidoo kale waxaan sameeyaa ciyaartooyda.
Kaama arka, maxaa ku sawiran halkaa?
Warqadda xoogaa.
Ninkaasina muxuu yahay?
Ninkan waa nin footballer ah, waxaa la yidhahdaa Raphinha la dhahaa.
Maxaa la yidhaha?
Raphinha.
Okay, waxa weeye PSG ninka u ciyaara.
Wuxuu ciyaaraa Barcelona.
Barcelona u ciyaara, okay, waaye, ku soco, adaa gacanta ku sawiray.
Haa, waa kuwaan ayago badan.
Oo Maxamed Saalax.
Maxamed Saalax weeye.
Waaye.
Sawirkan waa sawir aan u sameeyey xornimada 2026-da Juun.
Waaye, ha, maalmihii dabaaldega.
Haa, maalinta dabaaldega dhawaan baa sameeyey. Sidoo kale sawirkan waa sawir aan sameeyey, ku sameeyey painting si fiican aan u sameeyey. Haa, hadda ma la arkaa?
Ha, waa webi miya, webi?
Haa, adigu sawiro badan way fara badan yihiin.
Okay, sawiradaada marka sida haddaan ka arko qaarkood waxa weeye waa waraaqo aad ku sawirtay, qaarna waa painting, rinji baad marisay.
Haa, qaar kalraan ku sameeyaa, qaarna painting baan ku sameeyaa, rinji.
Okay, Cabdillah, qalabkaad wax ku sawiraysid siduu kugu yahay markaa? Kuu dhan yahay, kaa dhiman yahay?
Qalabyaha ku sameeyaa.
Rinjiga iyo burushada.
Haa, hee.
Maadaama dadku aanay farshaxanka aad u aqoonin oo laga yaabo Caabud Waaq inaanad burushyo badan ka helin, laakiin rinjiga noociisa aa heli kartid, bal caqabadda ku hesha ii sheeg, caqabadaha ku hortaagan.
Kolley horta caqabado badan way jiraan oo iga haysata qalabyada, maadaama aysan ahayn Caabud Waaq magaalooyinka Soomaali badankooda waxaan laga helin qalab farshaxan oo tayo leh oo dhammaystiran. Sidaa darteed anigu waxaan sameeyaa waa qalabyo oo aan macnaha ay sheegeen kuwo oo aan lagu talagelin baalkii sawirka. Sawirkan paintingkan ku sameeyey waa sawir painting waxa weeye rinjiga guryaha ku sameeyey macnaha oo warqadda sideeda baan lagu talagelin. Taasna waxay keenaysaa baahida aan u qabo inaan sameeyo sawir macnaha riyadaan ka leeyahay wey. Sidoo kale caqabadooyinka aniga gaarka ah way fara badan yihiin. Wax ka mid ah muuqaalo fiican waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo gudbiyo, aan soo bandhigo. Saas oo tahayna ma haysto dee wax quality leh, telephone ama kaamirad si ay muuqaalada meel fiican u gaaraan.
Okay, Soomaaliya ma jira cid xidhiidh aad leedihiinoo iskuulkaaga maaha iskuul kale, degmadaada maaha degmo kale, caasimadda, maamul goboleedyada kale, oo mararka qaarkood aad isu timaadaanoo aad artiska farshaxanka waxaa ka sheekaystaan ama aad sawirtaan? Ma jirtaa kulanadaas?
Maya, maya, maya.
Ma jiraan, cidba ma darayso farshaxanka.
Haa, bulshada Soomaaliyeed kuma badna dad farshaxanka daneeya.
Mustaqbalka maxaad is leedahay, Cabdillahi Yarow?
Riyada mustaqbalka waxa weeye inaan noqdo artista weyn oo fankayga ama farshaxankayga uu gaaro meelo ka baxsan Soomaaliya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan soo saaro dhalinyaro badan oo hal abuur leh oo ka faa'iideysan doona fursadda farshaxanka oo shaqo xitaa ka abuuri karo oo faa'iidooyin badan ka samayn karo si bulshadeena ay u noqoto bulsho hal abuur leh.
Maadaama keliga aad tahay iskool laga barto farshaxanka aanad haysan, cid kaloo farshaxanka ku dhaanto wax ku bari karta aanay jirin, dadaalku uu keligaa yahay, ma is leedahay maalin walba waxbaa kuu kordhaa?
Anugu kolley waxaan rabaa fursad kasta oo la siiyo inaan ka faa'iideysan doono siday tahay insha Allah. Dee qof markuu dadaal badan sameeyo fursadihiisa siday tahay uga faa'iideysto, wixiisu waabaysan karaa.
Waayahay, markaad wax sawiraysa, Cabdillah, dib aan soo noqone, tusaale ahaan imika labadeena maantaasi u kan horeysa, soo maha?
Haa.
Isawir haddaan ku idhahdo, xaggaad ka bilaabaysa? Waa inaan sawirkaa Ha.
Inaan ku sawiro soma? Ugu horreyn wax ka bilaabayaa, sawirku wax lagu soo degdega maaha.
Waaya.
Waa wax ku socda qaab iyo size. Marka waxaa ka qiyaas qaadanaysaa qofka sizekiisa, dee dadku way kala duwan yihiin. Qofka sizekiisa marka hore ka cabir qaadanaysaa, markaad sizeka si saxan u samaysid baa kadib inta kale waa ku yaacsan.
Anigu haddaan ku idhahdo imika isawir, Cabdilaahu, ma inaan sawirkay kuu soo diraabaa? Ma adoo shaashadda iga arkaya baad qalin warqad soo qaadanaysaa? Waa sidee sidaa wax u bilowday?
Hadda haddaan ku dhaho waa ku sawiriyaa, qalad baa imaan kara, waayo qofku si table caadi ah uma straight ah uma istaagnaanaya hadda qofkii lagu si dhaqaajinaya. Marka waxaan sameeyaa sawirada taleefon ku jiro oo macnaha mataqaanaa caadiga ah.
Haddaan imika sawir kuu soo diro markaa, ma ii soo celinaysaa adoo gacan ku sawiray?
Haa, waa ku soo celin karaa si sax ah.
Okay, aad baa umahadsantay. Waayahay, Maxaad kaloo doonaysaa inaad halkan ka soo gudbisid, Cabdilaahu, barnaamijkaaga farshaxanka?
Maanta waxaan soo diyaarsaday farshaxan aan hadda rabo inaan sameeyo si dadka bulshada aan usoo bandhigo.
Waaya, oo horteena ku samaysid?
Haa, hortaada.
Waaya, bal soo daa.
Halkaan saa uga jeedid waa warqad. Markii si fiican loo fiirshana kama aragtid wax sawira, soo maa?
Maya, kama arko. Warqad cad baa ii muuqata.
Kama aragtid. Marka warqadan waxaan sameynayaa kulayl baan sameynayaa, dab baan saarayaa anoon ka ilaalin dabka inuu ku dhago. Kadib sawirku wuxuu soo noqonayaa qof aan kasoo sameeyey.
Cajiib, waayahay, war ku soco.
Hadda dabka halkan yaallaa, ma ku aadin karaa kaamirada?
Dabka ha ku aadi kamarada. Waa dab miyaa waxaas?
Dab wey, haa.
Ha, waa dab, waa arkaa. Okay, warqad marka hore waa caddayd. Dabka marka maxaa saaran? Ma uunsi baa saaran? Maxaabaa saaran?
Saameyntu dabka maaha, waa waxaan warqadda kusoo diyaariyey.
Okay, ku soco. Armay warqadda u gubataa, Cabdilaahu?
Maya, ma gubanayso.
Waa tijaabo inaad hore usoo samaysay.
Haa, waa tijaabo aan dhowr jeer soo sameeyey.
Dadka Soomaalida Caabud Waaq jooga oo kale qaarkood ma kula dagaalamaan? Markuu yidhaha waxaan iska daayo, maxaad wax u sawirasaayo, ma ku canaantaano, ma kaa hor yimaadaan?
May. Dadka badankooda way igu dhiirigeliyaan inaan sameeyo.
Ya?
Way igu dhiirigeliyaan dadka badankooda inaan sameeyo.
Ah, okay, marka dadka waa ilbaxeen.
Haa.
Kubadda iyada ma ciyaartaa, Cabdilaahu?
Haa, dhalinyaradaas la socda kubadda iyo waxaa way ii fadhidaa, waxaas waa sameeyaa.
Iyaga ma ciyaartaa adigu kubadda?
Haa, kubadda waa ciyaaraan. Halkaan maxaa uga jeedaa?
Cajiib. Qof baa ka soo baxay. Ma madaxweyne Xasan Sheikh buu egyahay waan malaynaya.
Waxaan ka wadaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Soo sax maaha?
Haa.
Okay, madaxweynaha sawirkiisa xaguu ku qarsoonaa intaana dab ka saarin meesha?
Intaana dabka saarin ka hor waxaan kusoo diyaariyey waa invisible ah, macnaha aan la arki karin.
Waay.
Oo markii dabka lagu kuleeleeyo uu soo muuqanayo.
Cilmiga xaggaad ka bartay, Cabdilaahi Yarow?
Kolley ma jirto qof aan hadda waxaan farshaxankan aan ka barto. Markaan dadaal badan aan sameeyey, waxyaalo badan baan ka dhex arkay farshaxanka oo faa'iido leh oo dadka hadday arkaan qaarkood ay la yaabi doonaan.
Waa farshaxankii oo la gubayo oo sawir soo baxayo.
Haa.
Iminka sawirku markuu soo baxo markaa derbi ma lagu dhijin karaa, ma la daawan karaa, frame ma la gelin karaa, waa sidee? Mise waxbaa u hadhay?
Haa, sawirka hadda saa wajeed waxaan ku sameeyey dab baan ku sameeyey.
Kan dab baad ku samaysay?
Haa.
Waaye.
Kan laftirkiisa Maxamed Saalax baan ku sameeyey dab.
Maxamed Saalaxna waa dab baad ku samaysay?
Haa.
Okay, markaad iminka warqad ku samaysid, masalan kaa Maxamed Saalax ama kaa Xasan Sheikh baan ku odhanaya ii soo dir anoo jooga Maraykanka, adoo Caabudwaaq jooga. Digitally si aan warqad ahayn sidee igu soo diri kartaa markaa?
Waa kuusoo diri karaa, sawir baan ka qaaday, waa kuusoo diraya.
Ha, sawir baa iyada sawir kasii qaadaysaa, dabeetana qofkaa u diraysa.
Haa.
Waayahay, farshaxanka ma ku qanacsan tahay inaad sii kordhisatid oo sii baratid ood ku shaqaysid, Cabdilaahi?
Kolley hamigaan ka leeyahay in farshaxankayga uu gaaro meelo badan aad bay u weyn tahay. Waxaana rabaa fursado badan inaan kaga faa'iidaysto oo farshaxankayga uu horumaro. Mana rabo inaan iska dayo oo ka niyad jabo. Waxaan rabaa inaan marba marka dambeysa aan mataqaanaa horumar sii sameeyo.
Asxaabtaadu qaarkood ma ku yimaadaan oo ma ku yidhahdaan, "Cabdilaahu, nabar sidaa wax u sawiraysid, annana aan kaa faa'iidnay"?
Maya, haatan weli ma arag dad markaan isla joognay dhahaa farshaxanka mataqaanaa bari waxaas. Laakiin haddaan damco inaan dadka Soomaaliyeed aan fahansiiyo muhiimadda uu leeyahay farshaxanku, waxaan hubaa inay dad badan ka baahidooda kaga faa'iidaysan doonaan.
Waayahay, maxaad kaloo kuwa hadhay inoo soo bandhigi lahayd?
Warqaddan waxaan rabaa hadda ku sawiro color.
Waaya.
Ma laga yaabaa inay waqti qaadato mise waa laii dulqaadan karaa?
Canaan socodka laafyaha, hagarlihii waxqabashada, hindiseeyey faallada, soo habcelinta sheekada, haddaan caana lagu habin ama hooyadeed korin, ma hayseen asluubta, edabtiyo xishoodkee, waxa kugu habboona habboona istaare, waxa kugu habboona habboona istaare, adoo xaafadii Hodan jidka fooqa hoos mara, hareerihiisa ubaxale, habeen ciidahay tahay adigoo hidaha xidhan.
Iskuulkii ma ku xidhan yahay, Cabdillah, hadda?
Haa, fasaxa hadirtaan oo iskoolada la xirayay baa fasaxaasaan qaadanaya.
Ah, okay. Fasaxa markaa tahay aad u madax banaanaatid baad markaa ayaad wax sawirtaa miyaa?
Haa, markaan waqti helo oo mataqaanaa waqti ugu filan helo baan waxaan sameeyaa sawirro.
Waa hagaag. Cid aan farshaxan Soomaaliya oo istaqaanaan oo aad xidhiir leedahay ma jira?
Oo dad ayaga la tuka artistayaalba?
Oo ama dibadaha jira ama magaalooyin kale jira.
Maya, maya.
Cidna ma taqaanid. Ma ku galay safaroo ma isleedahay socdaal? Haddii ay daltabya ku hayso dalkii u socotid amaba aad doonaysid in aad meelo kale aad booqatid, la xidhiidh xafiiska ama shirkadda lagu magacaabo Harsan Multi Service. Haddaba shirkaddaasi maxay ku haysaa? Waxay ku hayaan tigidho qiimahoodu uu macquul yahay iyo weliba adeeg aad u bogi doontid oo ku saabsan in mar walba xidhiidh fiican aad la yeelatid oo aad la soo xidhiidhid ama aad la soo hadashid, adigoo kala hadlaya in aad wakhtiga dheeraysatid, in aad wakhtiga qadimatid iyo wixii kale ee dhibaatooyin ah ee kula soo gudbanaada si ay kula xaliyaan. Harsan Multiservice waxay ku taallaa ama ciwaankeedu ku yaallaa shaashadda hortaada, ciwaanada iyo telefoonada ku qoran. Khasab maaha in aad xafiiska hor timaadid, ha yeeshee meel kasta oo aad Maraykan gudihiisa ka joogtid waxaad la soo xidhiiri karaysaa telefoonka adeegaaga oo aad u bogtidna halkaasi ayaa lagugu dhammaynaya. Ku soo dhowow Harsan Multiservice oo ku yaalla magaalada Minneapolis.
Haa.
Okay, waxaan umalayaa qof baad sawiraysaa miya?
Waxaan sameynayaa ra'iisul wasaaraha Xamse Siyaad Barre.
Xamse.
Xamse Cabdi Barre.
Cabdi.
Xamse Cabdi Barre.
Ah.
Haa.
Xamse Cabdi Barre. Armayna qabsadaa haddaad fool xumaysid ra-iisul wasaaruhu?
Maya, maya, maya.
Ya.
Ma fool xumaynayo, waxaan rabaa sida tan loo u sameeyo.
Ah, okay, ood halkan uga gudbisay.
Haa.
Marka hadda isaga sawirkiisii miyaad meel ka eeganaysaa mise maskaxdaad ku haysaa oo horaad ka sawiraysaa?
Sawirkan Xamse Siyaad Barre, waxaan Xamse Cabdi Barre waxaan dhowr horoo jeer baan usoo sameeyey, marka waxaan isku dayay inaan maskaxda ka sameeyo.
Ah, okay, haye.
Waa Amiin Caamirka Cabduwaaq ya.
Asluubta edabtiyo xushoodkee waxa kugu habboona habboona istaare, waxa kugu habboona habboona istaare, adoo xaafadii Hodan jidka fooqa hoos mara hareerihiisa.
Okay, waad dhamaysay. Marka iisoo dhawee. Okay, waa Xamse Cabdi Barre. Marka sawir gacmeedkaas waa kii hadda aad horteena ku samaynaysa.
Haa.
Maasha Allah, thank you, aad iyo aad baad mahadsantay Cabdullahi Yarow. Waayahay.
Idinkaa mudan.
Hawlahaagu marka sidaasay u socdaan.
Haa.
Intaa kadib baad marka kalarkii iyo qurxintii iyo naashinaashidii baad gashaa markaa.
Haa, marka hore waa inaad sidaas soo samaysid, kadib inta kale way ka fududahay.
Cabdullahi Yarow, waktigaaga badidiisa maxaad ku aad ku mashquushaa?
Waqtigayga markii laga soo tago
Waxbarashada.
Iskoolka iyo waxbarashada, waxa ugu badan aan waqtiga aan ku sameeyo aan geliyo waa inaan wax sawiro.
Waaya, fariinta ugu dambaysa marka barnaamijkan inagu soo gabagabeynayna, dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya meel kastay joogaan, maxaad halkan uga soo jeedin lahayd, Cabdullahi Yarow?
Horta waxaan jeclaan lahaa in bulshada Soomaaliyeed ay fahanto in farshaxan keliya uusan ahayn madadaalo. Wuxuu noqon karaa waa fursad shaqo, mid dhaqaale. Sidoo kale farshaxanka wuxuu kobciyaa maskaxda iyo qofka aqoontiisa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan ka codsado bulshada Soomaaliyeed, xitaa madaxda, in farshaxanka door muhiim ah laga qaato oo la fahmo faa'iidadiisa. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa in lagu soo daro maadooyinka caadiga iskoolaadka lagu dhigto, in farshaxanka lagu soo diro si dadka ay uga faa'iidaystaan oo uga abuurtaan shaqo. Sidoo kale waxaa jirta dhalinyaro badan sida anigoo kale oo hal abuur leh, laakiin aysan haysan inay qalabkooda si ay ku horumarin lahaayeen, qalabyo tayo leh fiican oo ku horumarin lahaayeen farshaxankooda. Marka waxaan jeclaan lahaa in la garab qabto oo taageerayaal buuxa la siiyo si ay horumar u sameeyaan oo dalka magac iyo hal abuurnimo ugu soo jiidaan.
Okay, waad mahadsan tahay. Sawirrada iminkaad sawirtay siyaasiyiinta qaarkood sida Madaxweyne Xasan Sheekh, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo iminka oo kale aad horteena ku sawirtay, ma kuu suurta gashaa sawirrada markaad hagaajiso qurxisid inaad fariintaa gaadhsiisid iyaga ama aad u gudbisid sawiradooda? Ma kuu suurta gashay weli?
Weli ma suurtagelin, maadaama aanan meel fiican oo mataqaana aan kula xiriiri kara aan haysan. Waxaan joogaa magaalo aan mataqaana caasimad ahayn oo gobol ah baan joogaa. Marka waxyaalo badan, fursado badan ima suurtagali karaan.
Bal Cabdillah, waxaan ku odhan lahaa guddoomiyaha degmada Caabudwaaq bal isagana mar sawir, madaxweynahaaga Qoorqoor isagana mar sawir. Qoorqoor markaa ha usii gudbiyo sawirkaa iyo fariintaada ra-iisul wasaaraha.
Insha Allah waa isku day inaan saas sameeyo.
Haddii barnaamijkani gaadho Qoorqoorna iyana kasii fiicanba, ama Xamse Barraba laftiisa.
Aad iyo aad.
Waayahay, barnaamijkeena intaasaynu kusoo koobaynaa. Waxaan kaa rabaa, Cabdilaahi Yar, ugu dambeyntii sawirradii imika aad markii dhaweyd tusaysay xabad xabad inaad ii soo maraysid shaashadda intaanu xidhayno barnaamijkeena. Okay, kaas muxuu ahaa? Waa shimbirkii wargaleer. Okay.
Tan waa kii haddaan sameynayay.
Kana waa kii hadda samaynaysa, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Sidoo kale sawirkan.
Okay, sawirkaasoo meel qurux badan oo cadceeddii sii dhacaysa iyo biyo iyo dhir, maasha Allah. Waayo, waa gacantaada.
Waa gacantayda waxaas.
Cajiib.
Sidoo kale sawirkan.
Labadanna saaxiibada ah.
Haa. Oo waqtigooda qaadanaya.
Okay. Waaya, ku soco.
Sidoo kale waa sawirkan, waa aniga.
Oo yaa ku sawiray markaa?
Anaa sawiray, muraayad baa hor fadhiistay, sawirkan sawiray.
Waaya, adigii baa sawiray?
Haa.
Waay.
So ninkaa ma garanaysaa?
Oo ninkaas waa kuma?
Ninkan waxaa la dhahaa Imraan Khan baa la dhahaa.
Maxaa la idhaha?
Imraan Khan.
Cimraan Khan, ah, okay.
Ra-iisul wasaaraha Bakistan wey.
Waa Bakistaanigii, okay, ku soco.
Haa.
Waa Cimraan Khan buu soo waray.
Sidoo kale kan.
Waa Juba miya? Cabdiqaadir Juba.
Waa Balaayar, balaayarka haddan ku tusiyey wey.
Waa Cabdiqaadir Juba wey, waa ninkii ciyaaryahanka ninkana.
Haa.
Waay.
Sidoo kale sawirkan.
Waay, ninkana mahindi ba?
Isagana waa Balaayar, balaayar wey, balaayar.
Okay, waa player kubadda ciyaara.
Haa, Neymar baa la dhahaa.
Okay.
Sidoo kale sawirkan.
Waa Messi.
Haa.
Waaye, isagana waan gartay.
Sidoo kale kan.
Waa Ronaldo miya?
Haa.
Waaye.
Ninkan laftirkiisa waa nin bulshada Soomaaliyeed magac ku leh.
Waaye, oo Soomaaliya jooga.
Haa, caan wey, Goodgeesi baa la dhahaa.
Maxaa la idhaha?
Goodgeesi baa la dhahaa.
Bilad Geesi.
Goodgeesi, Goodgeesi.
Okay, waaye, ku soco.
Way fara badan yihiin, kadigood miyaan ku tusaya?
Maya, waad ba mahadsantay, intaas igu filan. It's good enough. Aad ba mahadsantay. Meesha waxay ku sawirtaa ma gurigaaga, ma banaanka, ma iskoolba, maxay tahay?
Waxaan hadda wax ku sawiro waa gurigeyga oo aanan ka helayn mataqaanaa meel fiican oo dee wax lagu samayn karo. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa in mataqaanaa aan sameeyo meel weyn oo studio anigu aan leeyahay oo sawiro fiican aan ku samayn doono insha Allah.
Okay, dadka Soomaalida haddaan ku idhaho ugu dambayntii, Cabdillaahi Yarow, yaad maskaxda ku haysa haddaan ku idhaho, yaad is leedahay tolo hebel ma sawirtaa, ama fanaan ha noqdo, ama ciidan ha noqdo, ama sirka ha noqdo, madax ama shicib, maskaxda yaad ku haysa?
Hadda waxaan rabaa inaan sameeyo siyaasiyiinta waddanka iyo guddoomiyayaasha iyo mataqaanaa sidoo kale Qoorqoor, guddoomiyaha Caawda, dhammaan siyaasiyiinta mataqaanaa midkaan damco inaan sameeyo insha Allah kuwaas sanadaha soo socda.
Ayaad sidaa iyagana sawir.
Haa.
Waaya, yaad u mahad celinaysaa maanta kula shaqaynaya, Cabdillahi Yarow?
Waxaan aad u mahadcelinayaa TV-gan oo i siiyey fursad weyn aan kusoo bandhigayo artkayga iyo farshaxankayga si dadka ay u ogaadaan, ay u gaaraan.
Waaya, yaa kula joogaad u mahad celinaysaa, kuwa kula jooga maanta?
Dhalinyarada saaxiibadaya oo igu dhiirigeliya inaan farshaxankayga aan mataqaanaa hormariyo.
Waaya.
Laftirkooda ayagana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin oo qayb weyn igala qaata.
Iyo inanka maanta kamarada kuwa haya ee wax kula xidhxidhaya?
Haa.
Magacii?
Shaafici baa la midaan saaxiibanahay. Sidoo kale markii la fiirsho dadka igu dhiirigeliya waxaa ka mid ah hooyaday oo mataqaanaa qalabyada aan soo gato iyo waxyaalaha aan soo gato qof kale ima siiyo oo qof mataqaanaa igu taageersan ma jirto.
Waaya.
Marka hooyaday waxay isku daydaa markasta inay baahiyadeeda buuxiso, inkastoo aysan buuxin karin dhammaan baahiyaha aan mataqaanaa aan ka leeyahay.
Waaya, iyadana waa u mahad celinayna. Waaya.
Haa.
Cabdilaahi Yare, aad iyo aad baad umahadsantay mar kale, mahadsan.
Haa, idinkaa mudan.
Waayahay daawadayaal, barnaamijkaasina intaasi ayaan kusoo koobaya. Maanta aan ku wareysanaynay farshaxanka wiilka dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Cabdilaahi Cabdi Xuseen oo Cabdilaahi Yare loo yaqaano, oo aan la xidhiidhay isagoo jooga degmada Caabudwaaq. Tan iyo kulankeena dambe barnaamij kan oo kale ah, daawadayaal, intaynu dib u kulmi doono, inta ka horreysa waa Cali Xadhaadhi oo dhammaantiin idinkaga tegay sidaa iyo nabad gelyo.